Hargeysa, Somaliland iyo dhulka Soomaalida dhammaantood waxaa soo maray habeen adag, habeen wax kasta isbeddeleen, magaaladii camirneed ee Hargeysa ay gubatay, habeen taajirka iyo tabcadihii ay simeen, habeen si kasta u xanuun badan, bulshaduna ay maanka ku hayn doonto. Xalay abbaare 8-dii fiidnimo wakhtiga maxalliga ee Soomaaliya ayaa dabqabsaday suuqa caanka ee Waaheen ee magaalada caasimadda ee Hargeysa. Suuqa oo ahaa midka ugu weyn ee Somaliland iyo kan labaad ee dhulalka Soomaalida gebi ahaanba ayaa basbeelay. Dab mucjiso loo arkayay ayaa sariirtay inta badan dhismayaasha suuqa, waxaana uu u fidayey sifo aan la qiyaasi karin, kii shaahidka u ahaana uusan ka sheekayn karin. Waa inuu qarxayay xawaaraha iyo fiditaanka dabka, dadaal kasta oo lagu daminayana waxa ay ka dhigtay mid aan guulaysan. Dabdamiska Hargeysa oo ah midka ugu casirsan ee deegaanada Soomaalida ayaa xaajadan waxba ka qaban waayey, waxaana gurmadka dabka si tadawarucaada ugu soo biiray madax ilaa iyo shacabka Hargeysa oo dhan. Dareenkaygu waa maayar magaaladiisii gubatay, waa weeraha uu kaga falceliyey xaaladdan duqa caasimadda Hargeysa oo indhihiisa makhraati ay ka ahaayeen roganka iyo baaba'a ku dhacay suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa. Badiba dadka Hargeysa waxaa saaqday muruqada ka dhalatay in suuqii weynaa shuf beelay. Madaxweyne Biixi, madaxda xisbiyada, xukuumadda iyo baarlamaanka ayaa dhammaantood booqday gubashada suuqa, laakiin tab iyo xeelad kasta oo la adeegsaday ayaa ahayd in dabkan aan la demin waayey, kaasoo si weyn suuqa gees ilaa ka gees ugu fiday. Tiiraanyada murugada ka dhalatay dabka ayaa Soomaali weyn wada gaadhay. Tacsida dadka Hargeysa iyo la damqashada ganacsatada ayaana midaysay dhammaan madaxda siyaasadda ee Soomaalida. Balse gurmadkii ugu horreeyey waxaa soo gaarsiiyey madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar oo halkaasi u diray baabuurta debdemiska degdegga ah. Inkastoo ay gaareen wakhti dambe, haddana cayminta magaalada iyo inaan dabka suuqa dhaafin ayay qayb lixaadla ka qaateen. Khasaaraha ka dhashay weli si rasmiya uma diiwaan gashana, balse qof kasta waxaa u sawiran Hargeysa oo 30 sano dhismaysay oo suuqeedu saacado meesha uga baxay. Wax ka badan 13 saac ayuu dabku tarmayey, waana gubashadii ugu weyneed ee halkaasi laga soo wariyey ama laga tabiyey. Hargeysa xalay waxa ay ahayd magaalo mar kale mashaqo dhex dabaalanaysay, magaalo hantidii dhulka hoos martay, waana dhacdo aan si fudud looga soo kaban doonin. Waxa uu sabab u noqon doonaa hakad dheer oo ku yimaada il dhaqaale oo kumanaan qof oo ka soo kala jeeda bulshada qaybaheeda kala duwan ay ka xoogsan jireen. Haddii bogagga taariikhda adduunka ay gashay gubashadii weyneyd ee London mar uu magaaladaasi dabqabsaday qarnigii 17aad, caawana waa gubashadii weyneyd ee Hargeysa. Soomaalida kale Hargeysa maxay uga baahan tahay maanta? Kow, kumanaan guri ama qoys oo ka sii koobnaa malaayiin qof ayaa cayr ka noqday maalkii adduunyo ay haysteen. Dadkaas iyo Hargeysa xilligii xalay ka horreeyey musiibooyinka abaaraha iyo fatahaadaha waxay gacan walaalnimo u fidinayeen walaalahoo kale ee Soomaaliyeed. Maantana waxa ay xaq u leeyihiin in loo xoolo gooyo sida ayna farayso diinteenna suuban, xeerinayana dhaqankeenna Soomaaliyeed. Labo, gacanqabasho looma isticmaali karo dabcan si kasta oo gurmad loogu samaynayo dadka Hargeysa, waa xoolo goyn. Sababtuna waa in musiibadu ay ka baaxad weyn tahay inta muuqata ama la diwaan gelin karo. Maxaa laga baran karaa? Kow, Soomaaliya oo nidaamka qorshaynta degitaanka magaalooyinku aad u hooseeyo, maadaama ay weli dhex dabaalanayso shuruuc aan dhaqan gelin ama aan degganayn iyo cid kasta oo iska degtay meesha ay doonto, waxaa laga maarmaan ah in dhammaan dib loo eego suuqyada lagu ganacsanayo ee magaalooyinka waaweyn, in la furo jidadka gurmadka degdega ah, sababtoo ah inta badan suuqyada Soomaalida magaalooyinkoodu ma leh meel ay ka galaan baabuurta debdemiska, loona diyaariyo gurmadka, taasoo horey looga arkay dab ka kacay goobo kala duwan. Laba, maamulada Soomaalida waxay u tahay cashara in loo diyaargaroobo wax kasta oo musiibadan la mid ah oo dhici kara, sababtoo ah ku talagalka ayaa ka wanaagsan shaqada la qabto marka ay dhacdadu timaaddo. Saddex, ganacsatada iyo maamulada waxay kale oo ka baran karaan asaasidda iyo ballaarinta.
Dhammaan unugyada gurmadka degdega ee dabdamiska, iyada oo la ogyahay in inta badan Soomaaliya dabdamisyadu ay yihiin kuwo aad uga kooban inta loo baahan yahay.
Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nuureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaada iyo culumta kale Islaamka. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.